Taqow ka cabsaday Rabbigood, iyo waladiina kuwii hum iyagu muxsinuuna wanaagga sameynayay. Wa qowluhu, Ilaahay hadalka uu yihi: watawakal cala alcasiizi, Allaha casiiska ah tala saaro, alraxiimi ee naxariista gaar ahaaneed naxariista, alladii Allahaasoo yaraaka ku arkaa, xiina taquumu xilliga aad kacayso, wataqallubaka gadgadoonkaagana ah arka, fi saajidiina kuwa sujuudsan dhexdooda. Waayo inahu Ilaahay huwa isaga unbaa assamiicu, Allaha wax walba aada u maqlaa, alcaliimu ee wax walba aada u og. Wa qowluhu, Ilaahay hadalka uu yihi: wamaa takuunu fii sha'nin, arrin markaas waxaa weeyaan kuma sugnaatid oo ma ahaatid dhexdiisa, wamaa tatluu waxa weeyaa minhu min qur'aanin, wamaa tatluu ma akhriyid, minhu qur-aanka xaggiisa ama kitaabka xaggiisa, min qur'aanin qur'aan, walaa tacmaluuna ma samaysiin, min camalin wax camal iyo shaqaa, ilaa haddii kale oo aada markaa xaaladaad gasho ama qur-aanaad akhrido ama camalaad qabato ama aad qabatiinba, kunnaa waxaanu ahayn, calaykum idinka, shuhuudan kuwa daalacanaya markhaatina ku ahayd, xilliga tufiiduuna fiihi camalkaa dhexdiisa aada ku sugan tihiin eed ku faafaysiin eed qabanaysiin camalkaa. Maraatibtii islaamku ama diintu si guud waxay ahayd waxa weeyaan 12 martabadood, laakiin waxay u qeybsamaysaa 12-kaasi marka la isku soo ururiyo saddex, saddexdaas oo kalea al-islaamu iyo al-iimaanu iyo al-ixsaanu. Al-islaamu waa shan weeye, waan soo marnay. Aliimaanuna waa lix. 11-ka waxaa lagu darayaa al-ixsaanu. Ixsaanku markaa wuu qeybsamaaya. Hadda ixsaanka loo jeedo waxa weeye al-ixsaan maca Allahi tabaaraka wa tacaala, kaasoo macnihiisu uu yahay Ilaahay waa inaad u caabuddo sida waxaad arkaysoo kale. Haddaadan arkayn dee adigu Ilaahay isagaa ku arkaa. Markaa qofku waxa dabciyan uu ku abuuran yahay ciddii shaqadan u dirtay markuu isleeyahay way ku aragtaayoo way ku daba taagan tahay, iyo markuu isleeyahay cidi kuma daba taagno, isku si inuuna marka ugu dadaalin buu dabciyan qofku ku abuuran yahay. Adiga markaa mar walba oo tallaabo qaadayso, ama qowl ha noqdo waxa aad samaynaysa ama ficil ha noqdee, waa inaad meesha soo dhigato Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku daalacanayo. Waana masalada loo yaqaano almuraaqaba loo yaqaano. Muraaqabatullah waa inaad meesha soo dhigato weeye, waa sidaa. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Halkan watawakal cala alcasiizi alraxiimi aladii yaraaka xiina taquumu wa taqallubaka fi saajidiin waa tusaale labadan xaalo, istaagaaga iyo gadgadoonkaaga fi saajidiina Ilaahay baa ku daalacanaya. Xaalaadka kalena waa lamid, fadhigaaga iyo jiifkaaga iyo markaas wixii la midana waa la xukun weeye iyaguna markaas Allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Haddaba markaas waxa weeyaan qofku waa inuu sidaas sameeyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba inuu markaa qalbiga uu ku hayo weeye. Alixsaanu ruknu waaxidun, waa rukni keliya weeye. Wa huwa ruknigaasi an tacbud Allaha, Ilaahay waa inaad caabuddo, kaannaka taraahu, sidii waxaad arkayso oo kale. Fain lam takun haddaad ahayn taraahu mid arka, fa innahu Ilaahay yaraaka, isagaa ku arka. Marka ixsaankii muxuu noqonayaa? Alictiqaadu ana Allaha mudalicun calayka wa shaahidun wa raqiibuka, Ilaahay inuu ku daalacanayo, xaaladaa aad ku jirtana Ilaahayna ka qarsoonayn, waa inaad aaminto weeye. Halka maciyadana ina Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun, maciyada markaas waxa weeyaan waa maciyadii khaaska ahayd weeye. Maciyada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, maciyatun caama iyo maciyatun khaasa baa ayaa loo qaybiyaa. Maciyatun caama koonka oo dhan baa iska leh, makhluuqaadka oo dhan baa leh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaal iyo muslimba dee waa maciisa oo wuu arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Oo markaas waxa weeyaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu daalacanaya, isagaa maamula Ilaahay tabaaraka wa tacaala, taladiisa ayaa koonka ka socota, amarkiisaa ka socda. Taas waa maciya caama weeyaano, wahuwa macakum si guud weeye. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi tuklaa, maciyada caamkaa waa taas weeye. Maciyada khaaskiina waxa weeye dadka mu'miniinta abay gooni ku tahay, oo waxa ay noqonaysaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xifdiga iyo ta'yiidka iyo markaas waxa weeyaan cinaayada khaaska weeye. Markaa waa cinaayatun khaasa licibaadihi almuttaqiin wa ta'yiidihim wa xifdihim wa nasrihim calaa acdaa'ihim, waa maciyatun khaasa weeye. Markaa wa qowlu Ilaahay hadalka wili: watawakal cala alcasiizi, Allaha awooda badan ee markaa qalabada badan tala saara, Allihii Alraxiim ee naxariista badnaa, alladii Allahaasoo yaraaka ku arka xiina taquumu markaad istaagayso, wa taqallubaka iyo gadgadoonkaaga fi saajidiina kuwa sujuudsan dhexdooda. Waayo inahu Ilaahay huwa isagoon baa samiicu Allah wax kasta aada u maqlaa, alcaliimu wax kastana aadoo. Wa qowlu Ilaahay hadalka wuli: wamaa takuunu ma ahaatid fii sha'nin arrin, wamaa tatluu markaa ma akhridi minhu min alkitaabi min qur'aanin wax qur'aana, walaa tacmaluuna ma samaysiin min camalin ilaa haddii kale ood samaysiin kunaa waxaanu ahayn calaykum calaa anfusikum shuhuudan ay shaahidiina kuwa markaa goobjoog u ah, yacni caalim algheybi waashahaada oo daalacanaya. Id xilliga tufiiduuna aada ku faafaysiin fiihi dhexdiisoo aada samaynaysiin markaas waxaa weeyaan camalkaa. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan calayhi tuklaan, xaaladaas waxay keenaysaa tadallul markaa wa tadaruc bay keenaysaa, leanna Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba oo aad markaas waxa weeyaan muraaqabadiisa ilaalisa khushuucdaa ziyaadaysa markaa. Waayahay, markaas Allahu mustacaan wuxuu yidhi: waddaliilu min asunnati, sunnada nebiga waxaa daliilu ah xadiidu Jibraa'iila almashhuur ee caan baxay can Cumar radia allahu canhu, xadiidka Jibriil ee caan baxay ee markaa Cumar laga wariyay radia allahu canhu, waa xadiidkii macruufka ahaa aada garanaysiin, dalabaatulcilmigu arbaciinka iyo intii ka saraysayba aada ku akhrisateen. Markaa wuxuu yidhi markaa qaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yihi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan farfadhina cinda rasuulillaahi suubanaha agtiisa sala allahu calayhi wasalama, id xilli daata yowmi maalin maalmaha ka mida, id isla markiiba dalaca calaynaa waxaa nagu soo baxay rajulun nin, ninka oo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharka uu xidhan yahay caddaankoodu aaduu u daran yahay, ninka oo shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgooduna aaday u daran yihiin ay aada ii madow yihiin, ninka oo laa yuraa calayhi aan lagu arkaynin atharu safari, safarka saameyntiisii iyo aathaartiisii iyo raadkiisii ayna ka muuqanin, walaa yacrifuuna garanaynin minaa annaga xaalu naga miyi yahay axadun qofina uuna garanaynin. Markaa dee qofka musaafirka waxaa lagu yaqaanaa in markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan uu dee ka muuqata diiftii safarka iyo dhibkiisii iyo rafaadkii iyo daalkii iyo waxbaa ka muuqda. Walihaada baa markaa nabigu yidhi: alsafaru qidcatu min alcadaabi, safarku waa qeyb cadaabka kamida weeye. Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan malaku Jibriilna dee nin buu iska soo dhigay, markaa shaksi caadi iyagu moodayeen waaya. Xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ila nabiyi nabiga xaggiisii sala allahu calayhi wasalama, fa asnada rugbatayhi, labadiisii low buu Jibriil ku tiiriyey ilaa rugbatayhi, labadii low ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo damiirka dambe nebigu u noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Wa wadaca kafayhi, labadiisii kaf Jibriil wuu duldhigay calaa fakhidayhi, labada bowdi ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa laba macno weeye, wuu hor fadhiistay oo way isqaabilsanaayeenoo muqaabala ka dhexayso oo sidaasay isku qaabilsanaayeen lowyaha markaas waxa weeyaan Jibriil iyo kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macno waa kaa. Macnaha labaadna uu ku tiiriyey weeye markaa. Wa qaala wuxuu yidhi markaa: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, bal iiga warran, can ilislaami, islaamka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: alislaamu an tashhada, waa inaad rumayso, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila Allahu, Ilaahay keligii mooyaane, wa anna Muxamedan, nabi Muxamedna, rasuulullaahi inuu yahay, oo wa tuqiimu asalaata, salaada aada oogto, wa tu'tiya azakaata, zakadana aada bixiso, wa tasuuma Ramadaana.
Bishan Ramadaanna aada soonto, wa taxuja albeyta, Kacbadana aada xajido oo tagto, in istadacta, haddaad awoodo, ilayhi, ila alxaji, sabiilan, sahay ahaan. Qaala waxa uu yidhi malaku Jibriil: sadaqta, run baad sheegtay, Nebi Maxamedow. Markaa qaala baa inoo qadaran halkaa. Qaala Cumar waxa uu yidhi: facajibnaa, waan la yaabnay, lahu, Jibriil waan la yaabnay, waayo yas'aluhu, wuu weydiinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana wayusadiqu, wuu rumaynayaa. Weli dee iyagu waxay u arkaan qof caadiya oo dee markaas waxaa basharkii ka mida. Dee markaa waxa weeye, Allahu lmustacaan, qofkana waxaa lagu yaqaanaa basharka qof wuxuuna garanayn buu ku weydiinayaa. Marka waxa weeyaan haddaan ku idhaha mas'aladaa iiga warran, oo masaladiina aan ku idhaha saad u sheegtay weeye, dee markaas waxa weeyaan oo aan kuu muujiyo inaan sii ogaa, dee waad ila yaabi. Marka haddaan ku idhaha waxaasi ma xalaal baa, ood igu tii ahaa waa xalaal, waad asiibtay, markaa maana khaldamin haddaan ku idhaha ka war. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waan la yaabnay buu yidhi. Marka qaala malaku Jibriil waxa uu yidhi: fa akhbirnii cani iliimaani, bal iimaankana iiga warran. Qaala waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, iyo rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaamo, wa tu'mina bilqadari, qadarkana aad rumayso, khayrihi iyo wa sharihiba. Marka dee dib ugu noqon mayno oo dee cashirkeennii shalay iyo kii ka horreeyey iyo waan ka soo hadalnay. Qaala waxa uu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala Jibriil wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi Jibriil, weli Jibriil baa hadalka watee, fa akhbirnii can alixsaani, bal ixsaanka iiga warran. Qaala waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: huwa ixsaanku, huwadu way qadaran tahay, an tacbud Allaaha, waa inaad Ilaahay caabuddo weeye, kaannaka taraahu, sidii waxaad adigu arkaysoo kale. Ee fain lam takun, haddaadan ahayn adigu, taraahu, mid arkaa, fa innahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yaraaka, isagaa ku arkoo ku daalacanaya. Qaala waxa uu yidhi Jibriil: fa akhbirnii can isaacati, saacadda iiga warran, goormay dhacaysaa weeye? Saacaddu may dhaca, saacadi may dhacaysaa mise ma dhacaysa? Maa wuxuu weydiinayo ee wuxuu weydiinayaa waa xillima waqta wuquucihaa, xilliga ay dhacaysa ayuu weydiinayaa. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: malmas-uulu, ka la weydiinayo, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama, mid ka og ma aha. Nafyigu xaggaasuu dhacaya. Malmas-uulu, ka la weydiinayo, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama, mid ka og ma aha, min asaa'ili, ka weydiinaya. Waynu u simanahay. Waayahay, adna ma ogid, aniguna ma ogo, waayo waa qeyb weeye oo saacadda Ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala xilliga ay dhacayso. Axaadiistu way sheegeen markaas waxa weeyaan calaamaad bay sheegeen iyo markaas waxa weeyaan amaaraad lagu garanayo, laakiin markaas waxa weeyaan xilliga ay dhacaysa iyo sanadkaa iyo taariikhda iyo hawsha iyo qiyaamadii imise sanaa ka dhiman waa hawl Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waana dee arrimaha qeybka ee Ilaahay uu goonida ah subxaanahu wa tacaala weeye. Waaya, waxa uu yidhi markaa, qaala wuxuu yihi Jibriil: fa akhbirnii, iiga warran, can amaaraatiha, calaamadaheeda iiga sheekee. Qaala waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: an talida alamatu, addoontu waa inay dhasho weeye, rabbatahaa, sayidkeeda. Waaya, kelmadda wa an tara alxufaat waan usoo noqon doonaayo, kuwa cagaagan waa inaad aragto, alcuraata ee qaaqaawan, alcaalata ee caydha ah, ricaa'a shaaye ee ari jirta ah, yatadaawaluuna, iyaga oo ku baratamaya, fil bunyaani, dhiska. Intaanan qaaladaa dambe aanan gaadhin, kelmaddan marka an talida alamatu rabbatahaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, macaani kala dugan ayay ku fasireen ahlulcilmigu. Laba macno baan soo qaadanoo ugu muhiimsan. Macnaha koowaad waxa weeye.
Gaalada iyo muslimiintu marka ay dagaalamaan waxa fara badanaya markaas waxa weeyaan addoommada iyo qafaalashadooda ayaa fara badanaya. Waxa weeyaan Allahu mustacaan, oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa an talida alamatu, waa inay addoontu u dhasho rabbatahaa sayidkeeda, oo rabbahaa macnuhu noqdo markaa sayidkeeda. Waayahay, haddii kalena markaas waxa weeyaan an talida alamatu rabbatahaa, iyadu sayidkeediiba inay dhasho oo ilmuhu uu ula dhaqmo waalidkiisa sidii isagu wuxuu dhalay oo kale, caaqnimo iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyo cuquuq markaa dartii sidii wuxuu isagu dhalay oo kale inuu la dhaqmo. Marka waxaa badanaya kathratu lcuquuqi, waalid caaqa ayaa fara badanayaa, macnuhu waa sidaa. Waayahay, markaas Allahu mustacaan, tan dambena waxaa fasiraya axaadiid kale oo an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaasha yatadaawaluuna fi lbunyaan, maalkaa fara badan doona ilaa heer la gaadho qofku sadaqadiisa cid ka aqbashaba inuu waayaba, oo intuu la wareego dahabka uu yidhaah waryaa iga aqbalaya, waryaan siiyaayo qaadanaya, oo lagu odhani markaa shalay haddaad ii keeni lahayd waan qaadan lahay, maanta dan kabanay. Baashan adduunyadayna dawaqisay heer waxay gaari doontaa wax qaata la waayo. Markaa taas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waa min calaamaati saaca. Dadkiina wax kale ku hamigoodii iyo waxay ku baratamayaan iyo hankoodu duunyuu noqonaya, hungurigay u dhacaya. Waa sida dee hadda taagan oo dadkii hunguri baa ka soo haray, waa indhaha ii saaro, ma xalaal baa mise waa xaaraan ma taalo, keliya waa indhaha ii saar weeye. Boolida shay dooni ha noqoto, ama booli ha noqoto, ama waxay dooni ha noqoto, waa indhaha ii saar weeye. Xataa markaas waxa weeyaan waxaan ka baqayaa in markaas waxa weeyaan ay hadho waxaasi waa booli 10 sano kadib, 20 sano kadib, waxaasi waa booliba inay meesha ka baxdo, iyadoo dee ilaahayna ka quusanayno. Nabigu yihi laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa yaatiyahum amrullah. Haddana waa wax markaasaad moodo inuu kaba sii socdo oo dee markuu wadaadkii cuno ee laga hadli waayo, dee geela haliisu ay durduriyaan aarankiisa maxaad u malayn baa taagano, dadka kalena waa atbaac wey, way iska raacayaan. Markaa intaa hadda aad aragteen waxa weeyaan wacdi iyo waano way yar tahay booli in laga hadlo oo la yidhaaho xoolaha noocaasi waa xaaraan, qaabkaa looma ganacsan karo, qaabkaa wax loo sameeyo waa xaaraan, way yar tahay. Marka waa intaasna aada looga digo. Qaala wuxuu ihi famadaa wuu tegay oo qaala Cumar baa hadalka wata. Qaala Cumar wuxuu ihi famadaa wuu tegay oo falabithnaa waa nagaanay maliyan, waqti yar baa nagaanay. Fa qaala markaasaa wuxuu yihi muddo, adu waa muddo weeye, ahlucilmiga qaarna ay ku sheegeen 3 maalmood. Fa qaala wuxuu ihi yaa Cumaru, Cumarow, atadri man isaa'ilu? Laakiin daahirka xadiidku dee 3 maalmood hadda ma tusinayo. Fa qaala wuxuu ihi yaa Cumaru, Cumarow, atadri ma garanaysaa man isaa'ilu, ka wax weydiinaya kuu ahaa? Qultu waxaan idhi Allahu rasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yihi hadaa Jibriilu weeyey, ataakum uu idiin yimid, yucallimukum, isagoo idin baraya ama si uu idiin baro amra diinikum, diintiina umuuraheeda. Amri waa mufrad la idaafeeye, cumuum bay ayuu faa'iideynayaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa diinta axkaamteedii iyo qeybaheedii. Waxaana daahirka xadiidku tusinayaa aakhirkiisu maraatibtan inay diintii ay ku dhan tahay. Al aslu athaalithu, asalka markaas waxa weeyaan saddexaadii, waa macrifatu nabiyikum Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabigiina calayhi salaatu wasalaam Muxameda barashadiisa. Wa huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Hishaamin weeye. Wa Haashimun la min Qurayshin, reer Quraysheed buu ka mid yahay. Wa Qurayshun, Qurayshna min alcarabi, carab bay ka mid tahay. Waalcarabu, carabtuna min duriyati Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil tafiirtiisii weeye, min duriyati Ismaaciila bni Ibraahiima alkhaliili ahaa, Khaliil raxmaan.
Calayhi isaga iyo wa calaa nabiyina iyo nabigeennaba afdalu salaati ammaanta ugu fadli badan, afdalu salaati ammaanta ugu sarraysaa iyo wasalaami nabadgeliyo dheeraada ha ahaadaan. Walahu nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaa nabigu Moxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim weeye. Ayib, waa reer Qureysheed. Qurayshina markaa waa Carab weeye, Carabna waa min duriyati Ismaaciil. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu markaas waxa weeyaan duriyatu Ismaaciil uu ka doortay reer Kinaana, reer Kinaanana Ilaahay uu ka doortay reer Qureysheed, reer Qureysheedna reer Bani Haashim uu kasii doortay, reer Bani Haashimna anuu iga doortay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qodobka koowaad muxuu noqonayaa? Nasab ahaan dee nabiga waa in loo barto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nasab ahaan waa in loo barto. Qolyahan kadeedani waxay aaminsan yihiin in markaa sheekhu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu necab yahay. Susaa ma ogdin inuu Nebi Maxamed necab yahay? Hadda barta buu ina leeyahay, ma arkaysaa? Sheekhu barta buu ina leeyahay, halkanna wuxuu ku qoray sidii nabiga loo baran lahaa. Qolyihii suufiyaduna waxay leeyihiin mayane wadaadka nebigu necab yahay. Ma iska tidhaahdin waa gaal markaa dee, ila ninka nabiga necab waa gaale. Saa ma iska tidhaahdin? Ma nin nabiga necab oo muslimaa jira? Ya muu jiraa? Ma shaki baa idinkaga jira? Waayo, Allahu almustacaan calayhi tuflaan. Marka waxa weeya nabiga nasab ahaan waa in loo barto, qodobka koobaad weeye. Qodobka labaad, da'diisa. Walahu nabiga waxaa u sugnaaday min alcumri da'da 63, 63 sanatan oo sannadood. 63 sannadood ayuu nabigu jiray calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya jirta tilmaamaysa 64. Waxaa lagu jamcinayaa 64-ka maalmuu ka galay, maalmahaasay riwaayadaasay tilmaamaysaa. Minhaa waxaa ka mid a 63-ka 40, 40 oo qabla nubuwati, nebinimada ka horreysay. 40-kii sanoe hore nebigu de calayhi sala slam weli lama dirin. Wa 23, 23-na nebiyan wa rasuulan buu ahaa. Nabi Ilaahay u waxyooday oo loo warramay, nebi waa yani loo warramay weeye, rasuulanna waa la diray. Nubi'a rasuulka waxaa lagu nebiyeeyey biiqra, suuratu Iqra waa suuratu lcalaqi. Wa ursila waxaa lala diray bilmudahiri, suuratu lmudahir. Wa beladuhu beledkiisuna Makata, Maka weeye. Wa beladuhu nabiga beledkiisuna Makatu, Maka weeye. Wahaajara ila lmadiinati, Madiinana wuu hijrooday. Halkaa markaas waxa weeyaan qodobka labaad, da-da nabigu sala allahu alayh wasalam waa 63 sano, laba qaybooda. Qeybta koowaad oo 40 sano oo markaa nebinimada ka hora, iyo qeybta labaad oo 23 sano oo nebinimadii ah. Halkaa waxaynu raacinaynaa markaa nebi iyo rasuul maxaa farqiga u dhexeeya? Nebi iyo rasuul waxaa farqi u dhexeeya, rasuul waliba waa nebi, laakiin nebi waliba rasuul maaha. Rasuul waliba waa nebi weeye, laakiin nebi waliba rasuul ma aha. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam markii suuratulcalaq lagu soo dejiyey shantii aayad ee ugu horreeyey ee Ilaah wuri: "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Waa loo waxyoodo, nebi buu ahaa, weli lama dirin. Halkaa markay xaaladii ay taagnay, nabigu calayhi salaatu wasalaam akhri buu ku yidhi Jibriil. Horta wuxuu ku yidhi markaas waxa weeyaa: "Maa anaa biqaari." Wuu qabtay oo u buquujiyey. Mar labaad buu markaa ku celiyey oo haddana aqri buu ku yidhi oo "Maa anaa biqaari'in" buu yidhi. Xuurtuu ku qabtay haddana. Mar saddexaad buu ku yidhi akhri oo wuxuu yidhi: "Maa anaa biqaari'in." Markaasaa waxa weeye nabigu yidhi: "Anu waxba ma akhriyo." Markaasaa waxa Ilaahay uu soo dejiyey "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa" ilaa aakhiri alaayaat, shantaa aayadood ee hore. Nabigu isaga oo walwalsan ayuu Khadiijo u yimi.
Wuxuu ku yidhi, naftaydaa maanta u baqay, bari duuduub. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi, kallaa laa yukhziika allaahu abadan, waayo inaka latasilu alraxima wa taksibu almacduuma wa taxmilu alkalla wa taqri dayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi. Sifaaddaa shantaad leedahay oo xaaraan bay ka tahay, weligaa ku hoojin maayo adiga. Ka bacdi waa tii Waraqatu Nawfal u geysay. Waraqana dee markaa rasuulka u rumeeyey, Waraqay u geysay oo markaa waxay ku tiri, Allahu mustacaan, arrintaasaa dhacday. Markaasaa wuxuu yidhi, waa khayrwadihii loo soo diray Nabiyullaahi Muuse oo kale. Markaasaa wuxuu u calaacalo, wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa xilligaa qoomkaagu ay ku saari doonaan inaan ahaado nin dhalinyaro ah oo xoog ah si aan kuu garab istaago. Markaasaa rasuulku yaabuu ku yidhi, oo may saaraya, may eraya, ile Maxamedul Amiin bay ula baxeen. Markaasaa waxa weeyaan wuxuu yidhi, haa, waayo cidi lama iman bimithli maa ji'ta qadu ilaa cuudiya. Cid la timid waxa aad la timid ee waxyiga a ma jira ilaa haddii kale waa lala colaytamay. Wain yudrikunii yowmuka ansuruka nasran mu'azara. Maalinkaas haddii soo gaarana gargaar xoogan baa kuu gargaaraya. Markii uu dhintay Waraqa ma sii nagaanin. Ayib, xadiidkii Caaisha ee saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waxaa dhacday markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, wa ursila bilmudathir. Waxyigu mudduu yar kala go'ay. Waxoogaa kadib ayaa nabigu wuxuu yidhi, waxaan arkay malagii halkii iigu yimid Qaaru Xira oo markaas waxa weeyaan dushayda samada iyo dhulka inta udhaxaysa kursi ku fadhiya oo jihooyinka dhan daboolay. Markaasaan argagaxay buui. Mar labaadkiibu haddana isduuduubay. Markaasaa Alla soo dejiyey, yaa ayuha almudathiru qum fa andir. Waa xilligaa xilliga la diray, ha isduuduubine, kan isduuduubayo istaagoo udig ummaddo ah waa yahay. Oo Suurat Lmudathir aayaadkeedaasa Ilaahay soo dejiyey, waan arkaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, bacathahu llahu, Ilaahay baa soo diray, bilnadaarati, digitaan buu la soo diray, can ishirki, shirkiga uu ka digo, wayadcuu ila tawxiidi, towxiidkana dadkeena ugu yeero. Waana dee ambiyadii dhammaantood siday ahaayeen, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu daaguuta weeye. Ambiyada dhan saasay samaynayeen. Wdaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa daliilu an yaa ayuha almudathiru, kan isduuduubayo, qum istaagoo, faandir, u dig, warabbaka, rabbigaana, fakabir, weynee, wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir, nadiifi, wargujza, qurunka iyo asnaamtana, fahjur, iskaga tag, ka jeeso. Markaa taasi waxa weeye, Allahu mustacaan, nabigu marka horeba calayhi salaatu wasalaam asnaam iyo lamuna caabuday marka horeba, laakiin waxa weeye, Allahu mustacaan calayhi tuklaan, waa adkayn iyo ta'diib weeye, sida yaa ayuha nabiyu ittaqi llaah oo kale, oo kolka horeba dee nabigu Ilahi uu ka baqayay, waa ta'diib haddana. Walaa tamnun, waxa bixinin, tastakfiru, adiga oo dalbaya intii aad bixisay in ka badan adigoo dalbaya. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, u sabir, oo diinta aad dadka ugu yeedhayso bal markaas waxa weeyaan ku sabir. Haddaba halkaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisii markaan ogaanay, qodobka labaadi waa da'diisa. Qeybta saddexaadi waxa ay noqonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii, waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxyiga iyo risaalada uu ku noolaa wixii lala diray oo ah waxa weeyaan inuu mu'miniintana u bishaareeyo, gaaladana uu digo, xumaha iyo samahana uu kala sheego, towxiidka ugu yeedho, shirkigana uga digo. Qodobka afraad waxa weeye, maxaa lala diray? Waxaa lala diray bitawxiid illaahi tabaaraka wa tacaala wa shariicatihi. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, wa macnaa qum faandir waa yundiru can ishirki, shirkiga ayuu ka digayaa, Ilaahay wax lala wadaajiyo.
Wayadcuu wuxuuna ugu yeedhayaa ila tawxiidi. Warabbaka fakabir macnaheedu waxa weeye cadimhu, rabbigaa weyne. Maxaad ku weyneyni? Bitawxiidi, towxiidka iyo inaad u gooni yeesho Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuquuqdiisa. Wa hiyaabaka fadahir, ay dahir acmaalaka can shirki, camalada aada qabanaysa shirki ka dahir. Waanata Ilaahay uu kula hadlay uu yihi: lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Wargujza fahjurna, argujzu alasnaamu waa sanamyada, wahajruhaana tarkuhaa waa in laga tago, waalbaraa'atu minhaa bari in laga noqdo iyada iyo wa ahlihaa iyo ehelkeedaba, asnaamta iyo dadka asnaamta caabuda, shirkiga iyo qof kasta oo shirki markaa samaynaya intaba markaas waxa weeyaan in laga tago lagana markaas waxa weeyaan fogaado. Waa iya Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ka bilaabay markaas waxa weeyaan arrintii ahayd inuu markaas waxa weeyaan dadka uu towxiidka markaas waxa weeyaan gaarsiiyo oo uu xaqa ugu yeedho. Waxa weeyaan Allahu mustacaan ay kulana collaytameen gaaladii. Markaa waxaan baraarujinayaa marka adiga laba mid weeye: inaad xaq ku taagan tahay, inaad ku taagnayn, labadaa midun weeye. Haddii aad xaq ku taagan tahay, ku talagal in lagula colaytamo, waa lagu nici, waa lagula colaytami, waa lagu caayi, waa lagu aflagaadayn, ammaan ba ha sugi. Haddii aad laakiin baatil aad ku taagan tahay, waad rabi kartaa inaad raalli lagaa noqdo. Waayo Allahu mustacaan wa calayhi tuqlaan. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam bal xaaladdu say isku beddesho u fiirso, say nabiga u ixtiraamayeen oo xataa marka xajaraswadka ciddii dhigi lahayd meeshiisii isku qabteen nabiga ay u dhiibeen calayhi salaatu wasalaam, Maxamed bilamiin ay u bixiyeen. Waxa weeyaan Allahu mustacaan aaday agtiisa agtooda ugu weynaa nebigu. 40 sanay koolkoolinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu yidhi Ilaahay ka cabsada oo shirkiga daaya, rasuul Alla soo diray ayaanahay, Ilaahay keligiina caabuda, wuu waalan yahay yidhaaheen. Halkaas ka bilaabay. Waa majnuun bay yidhaaheen, waa saaxir bay yidhaaheen, waa kadaab bay yidhaaheen, waa nin gabaya yidhaaheen, sheeke barley baa loo akhriyo tiibuu soo qorqortay bay yidhaaheen. Aflagaadadaasay bilaabeen. Daatada nebigu waa tii uu, magiciina waa kii uu. Nebigu weli waa ina Maxamed bin Cabdillaahi weeye. La soco. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay keliya wixii ay samaynayeen baa daaya la yidhi. Baatil baa lagala hadlay, xaqna waa loogu yeeray. Marka waxa weeyaan taasaa isbedeshay. Markaa dadka qaaroo waxaad arki kule dadka in la kala geeyo maaha, in la kaneeyo maaha, in sida la sameeyo maaha. Dadka sax waa in la mideeyo, laakiin waxaa lagu midayni tawxiidka iyo sunnada weeye. Tawxiidka iyo sunnada weeye waxaa lagu midaynaya. Laakiin tawxiidka iyo sunnada ha laga aamuso, dadkuna ha midoobaan, dee taasi diin ma aha. Waayo Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Saxiixa Bukhaarida waxaa ku soo aroortayba Muxamedun farqaqa bayna annaasi, dadkiibuu kala geeyey. Suu kala geeyey? Dee gaal iyo muslim buu qaybiyey, mu'min iyo munaafiq buu qaybiyey, mushrik iyo muwaxid baa loo qaybiyey dadkii. Riwaayada kalena waa Muxamedun farqun bayna annaasi, waa farqun bayna annaasi oo intii isaga raacdaana way toosan tahay, intii garab martaana way khilaafsan tahay, waxaan u jeedaa way khaldan tahay. Marka waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisaas ku dheganow, waxa weeyaan hana uga tegin barwaaqo iyo dhib midna ha uga tegin, ammaan lagu ammaanayna ha uga tegin, cayn lagu caayayna ha uga tegin, cadaab iyo cadaadis lagu saarayna ha uga tegin, kor in lagu qaado oo lagu maamusana ha uga tegin, mabaadidaada diimeediyana isbedeli. Saas weeye. Waayo Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Wa macnaa qum faandir waxa weeye yundiru can ashirki buu ka digayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, wayadcuu ila tawxiidi, tawxiidkana dadku ugu yeeraya. Wa hiyaabaka fadahir, ay cadimhu, ku weynee weeye, bitawxiidi, tawxiidka. Waxaan u jeedaa warabbaka fakabir, ay cadimhu bitawxiidi. Wa hiyaabaka fadahir, ay dahir acmaalaka can ashirki, Oo maxaa marka acmaasha loogu magacaabay dhar? Waxaa loogu magacaabay sida aayadda kale weeye, wa libaasu taqwa dalika khayr, soo maaha? Dharka alla kacabsigaa khayr badan. Alla kacabsigu dee dhar la huwada maaha, maadaama oo laakiin camal uu yahay qofku uu samaynayo oo uu ku sifaysan yahay, jawaarixdiisiina la xidhiidha. Waxa weeyaan maryuhuna sidaasoo kale jawaarixdiisii ay la xidhiidhaan, sidoo kale maryuhu ay asturayaan ceebtiisii, yacni maxaan idhaha, muuqata ee xisiga ahayd. Acmaasha wanaagsanna meesha ay ka saaraysa ceebihii baatinka ahaa, halkaasaa la yskaga shabahay. Saas wey. Warrujza fahjurna waxa weeye qolyaha markaas waxa weeyaan majaaska ogolna isticaara ku jirta. Alasnaamu marka arrujzuna alasnaamu weeye, wa hajruhaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, hajrigeeduna tarkuha waa in laga tago, walbaraa'atu minha wa ahliha. Akhada calaa haada, arrintaa nabigu wuxuu ku qaatay calayhi salaatu wasalaam 10 siniina, 10 sano oo yadcuu ila tawxiidi, tawxiidkan dadka ugu yeedhay. 10 sano ayaan wax kale la qabanin, waxii cibaadaadkanna ayna soo degin. Keliya waxay ahayd in markaas waxa weeyaan 10-ka sanaba Ilaahay keligii caabuda ay ahayd. Waaye wixii marka 10 sano nebigu sidaa ugu soo jeeday, dee in ciyaar loo arka maaha. Wa bacda alcashri, 10-kii dabadeed, curija, waa la dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waa la korsiiyey ila samaai, samada ayaa la korsiiyey. Waa qisadii leylat lisraa walmicraaj weeye. Wa furidat calayhi salawaatu, salaadihii alkhamsa ee shantaana waa lagu soo waajib yeelay. Wa sallaa fii Makata, Maka wuxuu ku tukaday 3 siniina, 3 sano. Markaa Maka 13 sano u joogay. Wa bacdahaa, saddexdaa sano dabadeedna ama 13-kaa sano dabadeedna, umira bilhijrati, hijro ayaa la amray. Laakiin u fiirso, intuu nebigu Maka uu joogay markaa salaadaha afar afartaa laba ragcadood buu tukan jiray. Salaadaha duhurka iyo casarka iyo cishaha laba ragcadood buu tukan jiray. Madiine markuu hijrooday ayaa labadii ragcadoodna salaadii safarka lagu daayey. Markaa salaadii markuu qofku naga yahayna la siyaadiyo, afar ay noqotay. Xadiidka Caaisha fii saxiixi Muslimna saasaa ku sugan: fa uqirat salaatu safari calaa ragcatayni waziidat salaatu lxadari, waa la kordhiyey. Madiina ayuu hijrooday. Haddaba halkaa u fiirso, 13-kaa sane ee nebigu halkaa uu joogay towxiidkiibuu dadka ugu yeerayay. Keliya salaadaa la waajib yeelay. Acmaashii kale oo dhan, hadday sako tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, waxaa lagu waajib yeelay markii waxa weeyaan allahu mustacaan nabigu tegay Madiina. Nabiga marka wixii loo cadaabay ee loo xidhay ee 2 sano iyo dheeraad uu xidhnaa ama 3 sanaba culimada qaar sida sheegeen, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dhooshiisa loo jabiyey, ee lowgiisa loo dhaawacay, ee cunaha loo qabtay ee loo ciijiyey, ee isagoo salaada ku jira qoorta lagaga istaagay, ee nabiga ee wasakhdii iyo mandheerta loo saarayey, ee markaas waxa weeyaan beledkiisa looga eriyey, ee madaxiisa la saaray, ninkii soo qabto wuxuu leeyahay mag dhammaystiran 100 neef oo geela, ee markaas waxa weeyaan allahu mustacaan caleyhi tuqlaan laga loo diiday markaa Kacbadii, ee salaada kor uma qaadi kartay ay yidhaaheen reer Qureysheed, ee Qur-aanka kor ha u qaadin ay yidhaaheen, ay cayb cay iyo aflagaado la daba istaageen, ee mawsimka marka la isugu yimaado ee uu yidhaaho Ilaahay keliga caabuda, waa beelaale, waa wiil yaroon adeer u nahay oo fallaagoobay ay ka daba lahaayeen, ee Abujahal uu markaas waxa weeye daba dhigtay markaas waxa weeyaan weysada. Hawshii noocaa ahayd ee dhiigu daatay, ee saxaabo loo laayey, ee nebiga loo dhaawacay, hawshii noocaada haddii la yidhaha ka waran tawxiidkan iyo tawxiidkan iyo waxa la sheegaya waa maxay? Ma dad gaalaa lala hadlayaa? Ka waran, ma nebigaa wax la xaqiray markaa mise waxbaa loo qabtay diinta? Dee nebigaa la xaqiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u qiimeyn laadahay waxa nebigu sidaa ugu soo rafaaday calayhi salaatu wasalaam uu kuula weynaan laayay ood uga soo qaadaysaa wax soko iska sahlan oo caadiya? Waayo, mise waxaad leedihiin ba hadda mushrik maba jiraba oo qof shirki sameeya ma jiraad, saasaad leedihiin? Maya, Nabigu wuxuuba sheegay inay qabiilo dhanba gaaloobayaan, xataa qabiilo dhan, kooxa dhanoo ummadda ka mid ah gaaloobi. Laa taquumu saacatu xataa talxaqa qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin. Imise nin oo Soomaaliya ayaa gaaloobay oo mulxidiin noqday oo allakood noqday oo Ilaahay diiday jiritaankiisiiba. Imisaa diintii nasaarada qaadatay iyo waxa weeyaan muxuu ahaa, Allahu mustacaan, Christmaskii qaatay? Kam imisaa yahuudowday? Kam wa kam. Seed u odhan kartaa marka shirki maba jiraba? Imise caamaa laga dhaadhiciyey wadaadka meesha ku aasan inuu wax u qaban karo? Imise caamaa? Kam wa kam. Maxaad u leedahay shirki ma jira? Ayaa kuu yidhi? Waxaan ku tilmaama garan maayo, waxaan kaliya ku tilmaamaya Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Tawxiidka markii la hadal qaaday qabaanacyoodaan oy qarqaraan. Markii wax kale lasoo hadal qaado, tawasul iyo tabaruq lasoo hadal qaadana, way kala badbataan oo way farxaan oo dhacdiidka u dhacaan. Waayahay, Allahu mustacaan. Walhijratu, hijradu, alintiqaalu, waa in laga guuro. Waxaynu keliya rabnaa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxalkii uu inooga tegay aynu isla eegno. Intaa keliya weeye, anan ku dhaqanna weeye. Waaye walhijratu, hijradu sidaa markaan leehayna, dad baa waxay yidhaaheen kitaabkan waxa loo bilaabay dad baa loo jeedaa, saasay yidhaaheen. Horta dee qofku hadduu isagu isku shaambadeeyo waa meesheedii. Annagu cid gooniba maanaan bilaabin ee waxaan u bilownay Ilaahay dartii iyo diintii Nabi Maxamed ka tegay ummadda inaan gaadhsiino. Intaasaan u bilownay, laakiin cid gooniya oo aanu u bilownay ma jirto. Markaa waayahay, taa marka waxa weeyaan waa suu'ul fahmi weeye. Haddii kalena dee waa iska cayrin, wuxuuna calooshiisu ka shaki qaba miya. Walhijratu, hijradu, alintiqaalu min beledi shirki, waa in laga guuro beled gaalo ilaa beled alislaam, waddanka islaamkana la tago. Hijradu waa taas weeye. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Walhijratu fariidatun, waajib bay ku tahay calaa haadihi alummati, ummadda, min beledi shirki inay ka tagaan ilaa beled alislaam inay tagaan. Wa hiya, hijradaasi, baaqiyatun, waa mid baaqiya oo dee qof diintiisi meeluu ku muujisan karo, Ilaahay uu ku caabudi karo, waa inuu tago. Oo waddamadii gaalada qofkuu joogay hadduu ka baqayo inuu naftiisii markaas waxa weeyaan dee uu ay gaaladiiba ay jiidato, ama uu dee diintiisii una muujisan karaynin oo una markaas waxa Ilaahay caabudi karaynin, dee meeshuu Ilaahay ku caabudi karayo diintiisa oo ku muujisan karaya waa inuu tagaa. Wa hiya baaqiyatun, waa mid baaqi, ilaa an taquuma saacatu, ilaa saacaddu ay ka dhacayso. Ilaan weligeed adduunka gaal iyo muslim wuu joogaan, soo maha? Waddaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa daliilu ah: ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay markaas waxa weeyaan oofsatay, daalimii anfusihim, nuunta idaafa ahaan baa loo jaray, daalimii anfusihim xaalay yihiin naftooda kuwa dulmiyey, qaaluu waxay yidhaaheen waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, malaa'igtii baa su-aasha weydiinaysa: fiima kuntum, maxaad ku sugnaydeen oo halka maxaad ugu sugnaydeen? Qaaluu waxay dhahen: kunaa, waxaanu ahay, mustadcafiina, kuwa la daciifsado, la dulaysa, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Qaaluu waxay ku yidhaheen: alam takun ardullaahi, oo dhulka Ilaahay miyan ahayn, waasicata, mid ballaaran, oo fatuhaajiru, aad u hijrootiin, fiiha, dhulka Ilaahay? Fa ulaa'ika, kuwa noocaas, ma'waahum, ee dhulka gaalada iskaga adkaysay ee iska jooga ee markaas iyagoo diintooda aan ku muujisan karaynin oo heli karana meel ay ku muujisaan, fa ulaa'ika kuwa ma'waahum, hoygoodu jahanamu waa jahanamo, wasaa'ad masiira, meel la ahaadana meesha ugu xun weeye. Ila almustadcafiina, kuwa markaas waxa weeye la daciifsaday mooyaane, oo min arijaali, ragga ka mida, iyo wanisaa'i, dumarka, walwildaani, iyo caruurta, laa yastatiicuuna, aan awoodaynin, xiilatan, wax markaas xeelad iyo wadda ay ka baxaan aan helaynin, waxa weeyaan walaa yahtaduuna sabiilan, waddana aan garanaynin. Fa ulaa'ika kuwa casa Allahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay an yacfuu canhu, inuu ka dhaafo. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaa, cafuwan, mid aada u dhaafa, gafuuran, oo aada u dhaafa, mid cafis badan oo dhaafitaan badan. Marka waa maxay qofkii eeg, aayaddu waxay ka warramaysaa qofkii dhul gaala jooga isla markaana diintiisii aan muujisan karaynin, Ilaahay maxaad u caabudaysaana laguba haysto.
Cibaadadiisii iyo shacairtiisii iyo diintiisii aan muujisan karaynin, heli karana meeluu u beddesho, haddana halkaa iska jooga oo ka doortay meeshii uu diintiisa ku muujisan lahaa, wuxuu ka doortay meeluuna ku muujisan karin. Kaa weeye horta fa ulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Maxaa ii soo hadhay? Qofka laakiin awooduu ku baxaan haysan, aan bixi karaynin, xeeladan la haysanin, waddo uu ku baxaan haysanin, aan heli karaynin, waxa weeyaan Allahu mustacaan, isagu waa laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waana markii hore dee intayna hijroonin saxaabadu sida ay ahaayeen Maka. Wa qowluhu tacala, ilahay hadalka uu yidhi: yaa cibaadii, yaa cibaadiya aladiina aamanuu, yaa cibaadii addoommadaydii, aladiina addoommadaasoo aamanuu ilaahay rasuulka rumeeyey, ina ardii dhulkaygu waasicatun, horta waa mid ballaaran, fa iyaaya aniga keligay uun facbuduuni igu caabuda. Iyaaya waa mafcuul muqadam ah. Walimaada qudima? Waa sidii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, liyufiida alxasana, soo maaha? Fa iyaaya ani keligay un facbuduun igu caabuda. Cid kale dhulka lagama ogolo cid aan Ilaahay in lagu caabudo. Waxaa cajab ah malaha dee waxa weeye nin baa yidhi baa la yidhi, nin horta maanaa waala mise Cadan baa laga heesayaa? Waxaan la yaabanahay, su-aal baan weydiinayaa: ninka hadda dhibaata ay qabsato, ninka ay dhibaata qabsato ee markaas waxa weeyaan dhibaatadiisa halkuu Ilaahay kala aadi lahaa, awlaad la-aan baaba hayse ka soo qaada, sheekh aasan iyo qabri la aada, ninkaasi miyuu caabuday mise ma caabuday? Ninka markuu baryaye dhawaaqayana markaas waxa weeyaan awowgay aw hebelow iyo sheekh hebelow dhibkaas ay haystee iga korqaad leh, miyuu caabuday mise ma caabuday? Waxaan la yaabanahay markaa waxa weeyaan dad kale uun qabri lama caabudo, sheekh lama caabudo, maxay lama caabudo, awliye lama caabudo, oo cibaadaduma giirgiir bay leedahay, sow tanun maaha. Maxaad adigu markaad Ilaahay baryaysaad leedahay Ilaahay oo caafimaad isiina cibaado aad uga dhigaysaa? Markaas sheekhayra waxaa isi aad leedahay inaad cibaado uga daynaysaa? Waa la jiifiyaana la bannaan, la joojiyaana bannaantii aw Jaamac weeye. Waayo, Allahu mustacaan caleyhi tqula. Marahoodna waan sheegay, oday aw Jaamac la yidhaha waxaa la yidhi markaa hore reerkoodii baan sheegay, dee qoys ka soo jeeda hadda sheegi maaye, ayaa waxaa la yidhi markaas waxaa weeye lo-baa beer cuntay oo waxaa lagu yidhi waxaad samaysaa bal xukun baa lagu yidhi. Wuxuu ihi ul dheer inta la taago haruurka hala tuulo, hala tuulo, hala tuulo, ushu markay qarsoonto markaasaa xaqii ladu ay baabiisay la guday. Markaasaa la yidhi hadda aw Jaamacu ladaadiina way ku jirtay, ka war. Intuu ushiiba jiifiyey buuri la jiifiyaana bannaan. Marka waa wax saasa weeyaan de. Bal hadda anigay fiiriya, miyaad iga aqbalaysiin inaan idhaaho Ilaahayow, Ilaahayow kurbadaa iga feey? Maxaad ku magacaabaysiin? Cibaado soo maaha? Waa cibaadaan nidhi. Haddana waxaan idhi sheekh hebelow, sheekh hebelow, awlaad la-aan baan ahay. Labadu mayna baryo ahayn. Ta hore maxa? Ta hore haddaan idhaaho waa cibaado, tanna cibaado ma haddaan idhaha miyaa laga aqbali? Waa atafriiq bayna mutamaatiliin, wax saxa maaha taas. Waayo Allahu mustacaan, waayo waa baryo baryo ee shardi maaha waan caabudayaa inuu yidhaaho. Abujahal ma dhihin, Abulahabna ma dhihin waan caabudayaa sanamkan, isagu ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi Ilahay baan usii marayaa, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Wuxuu yidhi markaa qaala Albagawiyu, wuxuu yihi raximah llahu tacaala, Bagawina hadda ku darsa waa Shaafici. Waxaa Ilaahay mahadiye sheekhu intuu kitaabka ku jiray Shaaficiye unbuu soo qaatay, Xanaabilo maba soo qaadan, cid kalena ma soo qaadan. Bal aduu cajabtaa fiiri, waxaan soo marnay Shaafici hadalkiisii soo maa? Haddana maxaynu soo marnay? Ibnu Kathiir hadalkiisii, Bagawina waa kan. Haduu ka leefo taas waa Shaaficiye. Bagawi wuxuu yihi raximah llahu tacaala: sababu nusuuli hadihi alaayati, aayaddan iyadaa sababta ay kusoo degtay waxay ahayd fi lmuslimiina, muslimiintii, aladiina muslimiintaasoo bimakata Maka ku sugnaa, lam yuhaajiruu aan hijroonin, maba hijrooninba. Naadaahum Allahu, Ilaahay baa horta ugu dhawaaqay, bismi liimaani, magaca iimaanku Ilahay ugu dhawaaqay.
Waayo, Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Waddaliilu cala alhijrati, hijrada waxaa daliilu ah min asunati, sunnada nabiga sala allahu alay wasalam xaggeeda, qowluhu sala allahu alay slam, nabigu hadalka uu yidhi: laa tanqaticu alhijratu, hijradu ma go'ayso, xataa tanqatica tawbatu, towbadu ilaa ay go'do, walaa tanqaticu tawbatu, towbadu go'i mayso, xataa tadluca ashamsu, cadeedu ilaa ay ka soo baxdo, min maqribihaa, meesha ay markaas waxa weeyaan ka dhacdo, ilaa ay cadeedu markaa ka soo baxdo, towbada albaabkeedu ma xidhmayso. Waa dhaweyd oday baa waxaa la yidhi halkan meel qowrbaya xagteeda, wuxuu yidhi dadkii ciddii waagii hore towbad keentayna waa sax, haddana albaabkii towbada wuu xidhmay, cid wax laga aqbalayaa ma jirta, nin walba meesha Alla ku geeyo arag buu yidhi. Falama istaqara bilmadiina, waqtigaa inaga gaadhay cafwane, halkaasaynu ku joojin insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay yidhaah, casharka soo socdaynu si fiican insha Allah u dhammayn doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Isla maalinka ku xigtana waxba neef goosan mayne, kitaabka labaad un baynu insha Allah jumcaha jimcihiisana bisinka aynu u qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Wallahu aclam.